Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqaynta gaarka ah ee ciyaarta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Manchester United, kulan ka tirsan wareega 16-ka ee FA Cup. Cayaar si weyn loo wada sugayo oo lagu waday in labada tababare ee Arteta iyo Almiron ay si weyn isugu farsaaraan kulan ciyaareedkan ka tirsan dabcan FA Cup-ka. Si guud falanqaynta warbixinadii laga qoray iyo guud ahaanba natiijooyinka kooxahan ay soo kala gaareen kulamadii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan gaarka ah idinkugu soo bandhigi doonaa. Dabcan barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Ibraahim oo si weyn dabcan ugu dhuunduleelaha ciyaaraha, gaar ahaan kulamada waaweyn ee horyaalka Premier League kooxahooda ay ciyaaraan, inkastoo kulanka caawa uu yahay FA Cup. Ibraahim, soo dhawow.
Waa dhowaa Kulmiye, waana ku dhowahay barnaamijka RTN Sportska.
Dabcan mid kamid a kulamada ugu weyn ee toddobaadkan, inkastoo horyaaladii ay baaqdeen, ayaa caawa Imaaraat isku dhexmari doona Arsenal iyo Manchester. Bal labada kooxood natiijooyinka ugu dambeeyey kala gaareen iyo falanqeynta guud markaas sameyso, maxaa kaaga soo baxay?
Horta kulanka caawa marka laga reebo, kulanka caawa waxaa la leelahaa FA Cup, waana wareegiisa saddexaad ee Manchester United iyo Arsenal isku arkayaan garoonka Emirates. Haddii ay dhacdo inaan yacni kulamada aan fiirin oo yacni dib u ciyaareen, ha Manchester oo kale hadda shanta kulan ugu dambeysay wax guula maysa gaarin, waa afar guuldara iyo hal barbardhac. Arsenal sidoo kale iyadana labadii kulan ugu dambeysay wax guula maysa gaarin. Marka waxay ka dhigan tahay maanta kulan adag iska hor imaanayaan, is argoodi is arag adag adag oo noqonaya micnaha.
Laba kooxood oo guusha u baahan.
Laba koox oo guul u baahan, oo midna laba kulan oo ugu dambeeyay ma guuleysan, midna shantii kulan ugu dambeeyay, inkastoo Manchester ay aad guul ugu baahan tahay. Marka macalinka Ruben Amorim hadduu jaaniskiisa ka faa'iideysto, waxaan isleeyahay kulankan guul muhiim ku keeni karaa.
Barbarihii Liverpool ay la galeen toddobaadkii hore wuxuu u yahay natiijo wanaagsan tababarahan oo moraalka ciyaartoyda dhisay.
Kulanka haddeer oo kale Liverpool Manchester qaab ciyaareed aad u wanaagsan soo bandhigtay oo lisdhihin qaab ciyaar saas oo kale u ciyaar. Kulankaas ay ciyaarto kale haddeer haddii dhacdo inay u ciyaarto, ciyaartooyda spiritkooda, dadaalkooda, waxaa is leeyahay guul raaxo badan ay gaarayaan.
Dhammaan laakiin kulamada waa kala duwan yihiin. Caawa Onana oo kamid ah ciyaartoyda koowaad kulankan ma ciyaari doono, waa la xaqiijiyey. Kees ugu soo bilaaban doonaa. So kulankii Liverpool iyo kulankan isku mid ma ahana, isku ahmiyad ma ahana, inkastoo labada kooxood ay rabaan inay koob qaadaan, Cup-ka ay u baahan yihiin. Tababare Almiron mar kale tababare Arteta ma iska dhicin karaa mise sidii kulankii hore ayaa loo garaaci karaa?
Haddaa ka hadlo horta, Manchester koox guul u baahan waa mar walba. Waxaan isleeyahay kulankan haddeer barbaro ay soo galeenna dhiirigelin weyn kasii qaadeen. Waxay tustay inay dagaalami karaan, badin karaan, kooxinan ka badin karaan ama barbardhac ku celi karaan. Ayagoo dismoral-keeda saas ayuu yacni niyaddooda dhisan tahay oo moraalkooda oo xoogan yahay ee Emirates aadayaan. At the same time haddii niyaddooda weli dadaalkii sameeyeen kulanka Liverpool hadday sameeyaan, waxaa aaminsan Ruben Amorim inuu Arteta ka tilaabsan doono.
Absolute. Waayahay, Onana kulanka ka maqnaanaya, tababaraha dhabarjab noocee ayay ku noqon kartaa in Onana oo maqnaado?
Onana waxaa ognahay horta goolhayihiisa koowaad ee Manchester United waaye. Dabcan kulankii kan kulan waxaa jirtay oo EFL Cup-ka oo Tottenham u baxayeen. Waxaa la keenay goolhayaha labaad oo Bayindir oo Turkiga. Waxaa ognahay khilaaf badan inuu galo kulankaas. At the same time kulankan haddii ay dhacdo inuu ismuujiyo Onana, horta wuxuu u baahan yahay nasiino, waxa la dhaho nasiino u baahan yahay, kulamo badan oo ciyaaray. Kulankan in la nasiyo ani waxaan u arkaa ahmiyadda weyn cunuga ninkan Turkiyana la tijaabiyo, ciyaaryahankan Turkiga la tijaabiyo.
Laakiin Kulan tijaabo gala maaha marka loo fiiriyo Arsenal inay wajahayaan.
Kulan tijaabo gala maaha, waa sax. Laakiin waxaan isleeyahay Bayindir nafirkiisa waa goolhayaha caalami waaye, inkastoo goolhayo walba qalad uu galo.
Oo haddana kulamadan badan usoo ciyaar.
Haa, kulamo badan ma soo ciyaarin, laakiin waa iska qurux badnaan lahayd in goolhayihiisa koowaad uu kusoo sharto line-upkiisi si uu guul u gaaro, wareegga xiisa ugu gudbo.
Waayahay, naadigan dhibaato daafacayaa ay wajahaysaa kulamada dambe, shax oo in garbaha nimanka weerarka ciyaaraha booskooda oo kale dib loo soo celiyo. Ciyaartoy Luke Shaw uu kamid yahay naadiga uu ka maqan yahay, Malacia uu ka maqan yahay, ciyaartoy badanaa maqan. So dhaawacyadaas tababaraha caqabad intee le'eg ay ku noqon karaan?
Horta Manchester iyadana caqabad socotaaba marka laga hadlo. Macalinka oo kale haddeer weli wuxuu ku jiraa shaxdiisa saxda weli muusan helin, shaxdiisa saxda weli raadinayaa. Markii difaacyada loo imaadana waxaa jirta saddex difaac oo ilaa haddeer macalinka iska iibiyeen Oo ballanqaad u haystaan sanadka soo socda ama seasonka soo xiga inuu kusoo shartigi doono. Waa Martinez, Maguire iyo De Ligt. Waxaa soo saddexinaya Mazraoui. Mazraoui waa in loo adeegsadaa booskan oo duwaha iyo isku bixiska. Waayo haddii aysan dhicin duwaha in loo adeegsado, waxay noqonaysaa Amad iyo dib loo soo celiyo, Amadna daan isku kuwara tegi lahaa meesha ay yaraanayso. Marka saddexdaas markii Mazraoui lagu daro, waxaa aaminsanahay Manchester hal nin oo garabkaas tareega iyo waxa isku bidix hadday soo helaan oo fiican. Shaxda difaacyada waxaa is leeyahay intaas elif wata.
Maguire haddii ka horan dib loo soo celiyo oo Martinez garab bidix la geeyo?
Way ku cuslaanaysaa, sababtoo ah Martinez waa ciyaaryahan one face to face, one to one ku fiican waa. Haddee dhacdo kale qof orod badan, sidoo kale weeraryahanada waxaa jira dad orod badan, spiritkoodu fiican yahay. Dadkaas oo kale waa adag tahay inuu celiyo. Haddii kubad lagto, waxay noqonaysaa inuu foul ku galo oo calaamad ku qaato. At the same time, qof calaamad qaatana ma dagaalami karo. Ha hadduu qof calaamad kaa qaato, way adag tahay inuu dagaalamo. Marka waxaa is leeyahay qof kaloo taree ka fudud, kana orod badan, ka jaanis fiican, weerarka la falgeli karo. At the same time, Martinez waxaa ognahay haddana weerarka ma la falgeli karo. Waa ciyaaryahan fiican, laakiin defensivekiisu ku fiican yahay. Attacking markii la dhaho, waa weerarkiisa waa lagu fiican yahay.
Ninkii lagu show ahayd adiga go'aan noocee ka qaadan kartaa?
Luke Shaw horta waxaa ognahay ciyaaryahan world class player waaye. Manchesterna aad u anfici lahaa, laakiin caqabadda jirta waxay tahay dhaawiciisa badan. At the same time, qofka hadduu dhaawiciisa badan yahay uusan waxba kugu soo ziyaadin karin, waxaan is leeyahay in laga tashtaa roon. Manchester waa
5 sano dhaawac uu ku maqan yahay oo wax 10 kulan ka yar oo muddo 5 sano ku ciyaaray.
Ah, hadda seasonka hadda soo dhaafayo dhan Mustel wuxuu dhaawac ku seegay kan haddeer bilow oo kala barka mid dhaafan dhaawac ku seegay sidoo kale. Marka waa ciyaaryahan koley mushaar uun iska qaata oon kooxdan wax kusoo kordhin, waxba kale.
Wacan waxaa yaabaa inuu naadiga dhaqaaq Casemiro oo kooxdu fasaxa u ogolaatay xilligaas muhiimka ah ee kusoo guuleystay shanta jeer Champions League ee khibradda badan leh, tababar Amorim inuu ka takhaluso, maxaa ka dhalan kara?
Horta Casemiro waxaa ognahay ciyaaryahan world class player waaye oo ciyaaryahan khibrad badan leh, waa Real Madrid shan Champions League kula soo guuleystay. Sports wuxuu ugu baahnaan qabsaday. At the same time, waxaa qabaa inuu sii joogo in Manchester dan ugu jirta, anaa fikrad ahaanteeda qabaa. Waayo Manchester dan ugu jirtaa, sababtoo ah waa ciyaaryahan markuu halka ciyaaro waa ciyaaryahan Manchester nafta u hura, spiritkiisa hayahay oo aad u dagaalama. At the same time, ciyaaryahanada da'yarkana khibrad iyo wuxuun ku ziyaadin kara. Ani waxaa qabaa season kale ama laba season kale chance in la sii siiyo. Ciyaaryahan haddeer caqabad wato oo bench maxaa liiga geliyo kale kooxda problem ku haya maaha. Ciyaaryahanka hadduu kooxda problem ku haynin oo benchigiisa oo benchiisa qanacsan yahay, oo haddana ciyaaryahan world class player ah, professional yahay, khibrad badan leeyahay, waxaa qabaa in laga faa'iideysto oo sanad ilaa 2 sano kale loo
Seegaa ka waran uu sameynaya ama Diallo iyo bandhiga liita ee hadda uu ku jiro Garnacho, maxaa isku soo aadiyey in labadii weerar ee naadiga ay u baahnayd in hal mar ay wada dhaqaaqaan, in midkood uu sudhac ku yimaado, midkoodna uu sare u kac sameeyo?
Horta Amad Diallo, Ruben Amorim ninka keliya haddeer oo weerarkiisa dhaqdhaqaaq ugu fiican oo garabka ugu fiican weerarka Amad Diallo haddeer markii Manchester la dhaho. Markii Amad Diallo markii la dhaho waa weeraryahanka ugu fiican waqti xaadirka Manchester ay haysato. Waana kan ugu falgalka badan haddii marka assistance marka la hadii gool la dhaho. Raaxashada haddii la xitaa waa weeraryahanka ugu fiican Manchester haysato. Sidaa darteed Garnacho seasonka hore waxaa ninka ugu fiican asna markii Amad laga daa. Asna seasonkani ka jiftaa.
Asaga Ten Hag si wanaagsan ula shaqeeyaa.
Haa, marka Amad Diallo waa waqti xaadirkan waa kan ugu fiican. Waxaana sababay dhiirnaanta la siiyey, kalsoonida macalinka uu siiyey. Waxaa ognahay Ten Hag seasonka markuu bilaabanayay, Amad Diallo kulmada ugu horeeyay line uu ahaa shaxdiisa. Then hoos u dhaca ku dhacay bench oo kale. Markii Van Nistelrooy qabtay Smalling markaas soo laabtay. Van Nistelrooy buu siiyey, saxaafadda ka sheegay inuu ciyaaryahan fiican yahay, chance u baahan yahay. At the same time, ciyaaryahanka markii niyadda loo dhiso oo arko in kooxda muhiim ka yahay, wuxuu isku dayaa dadaal walba uu ku jiro in wax walba awoodo inuu sameeyo. Marka waxaa is leeyahay farqiga u dhexeeyo ninkan niyadda loo dhisay oo niyad dhis badan oo haystaa iyo garab istaag badan. Ninkan bench ku jiraa Garnacho. Niyad dhis badan mees. Qaab ciyaareedkiisa ninkan hoos u dhacay, ninkan kor u soo kacay. Bilcagsi ay noqotay.
Labada ciyaartoy ku qurxoon in hal mar ay wada kacaan oo hal bandhig ay sameeyaan, maadaama labada garab ay weerarka yihiin.
Waxaa hal mar hal caqabad way jirtaa.
Waxaan is leeyahay macalinka Garnacho chance ku siiyo aad ay u yartaa. Hadday dhacdo inuu chance siiyo oo Bruno dib u soo celiyo Garnacho ama laba ciyaaryahan oo daayar waa oo energy badan hayo, sii raacana soo raacana maanta dhan. Waxaa aaminsan hadduu labadooda chance wada siiyo, min 70 daqiiqo isla ciyaaraan ciyaar walbo, Manchester weerarkeeda xala loo helaa.
Ha, maya, waa xaqiiq official waa.
Haa, waa in chance waxay u baahan yihiin iyo maintenance.
Offside.
Inay isla qabsadaan, waqti ku filan inuu siiyo. At least qofka haddii maanta ciyaarta 75 ama 80 mar iska badankeed laba mar oo ciyaarta ku dhamaanay. Haa, chance badan qofka ma heli karo.
Muhiimadda waa in labada
La wada ciyaarsiiyo oo si wadajir ah wada ciyaaraan.
Waayahay, Arsenal markaa imaano, hoos u dhac weyn aad garbahooda weerarka ka muuqatan iyo Bukayo Saka dhaawac soo gaaray. Ninkii Martinelli ahaa naadiga ay dabcan ciyaar taageerayaasha dhibaato ba'an ay ku qabaan. Oo weerarka Arsenal iyo Gabriel Martinelli bandhigiisa liito, bal maxaa ayna ka socota?
Horta Arsenal waa ognahay garabka ugu muhiimsan Bukayo Saka waa. Bukayo Sakasna dhaawac uu ku maqan yahay. At the same time haddeer dhaawaciisa isla markii waa laga dareemay, waayo laba kulan ugu dambeysay wax guula maysa gaarin. Maqnaanshahaas Bukayo Saka uu maqan yahay, waxaan is leeyahay Manchester chance weyn u tahay. Oo haddeer probability ahaan waxaa la is dhihi karaa culeyskii weynaa oo Arsenal ay ka filan lahayd xagga garab xagga weerarka, waxaa is leeyahay waa ka yaraanaa. Difaacyadana cayaar culeyska badnaa oo saarnaa. Waayo Bukayo Saka waxay ognahay ciyaar world class player, waa ciyaar ka istaaga, energy badan hayo, kugu soo soconaa maanta dhan, oo isku dayaya maanta dhan inuu ku dhaafo kubadda ka karooso.
Ninkii lagu bedelay Ethan Yerin asna waa dhaawacaya.
Ethan Yerin wuu dhaawacan yahay, laakiin optiono badan haystaa. Waxaa ognahay Gabriel Jesus inuu joogo, Trossard inuu joogo, Martinelli inuu joogo, Havertz sii joogo, Odegaard garabka bidix la ciyaarsiin karaa. Laakiin at the same time waxaasoo dhan Bukayo Saka ma gaaraan garabkiisa. Caqabad culeys ay Arsenal haysto ay dareemayaan waa. Marka usoo gudubno hoos u dhac ku imaaday Martinelli. Martinelli horta ciyaaryahan fiican waa yahay. Caqabadiisa ugu weyn horta ciyaaryahanka hadduu yahay ciyaaryahan karti badan, dadaal badan, raacasho badan, maanta dhan isku dayaya qofka ka yimaado one face one to one inuu dhaafo ama inuu maanta dhan ku sameeyo, ciyaaryahan fiican. Marka dhankaas laga fiiriyo wuu fiican yahay. Laakiin cilada haysata wuxuu yahay markay dhacdo inuu kubad haysto Martinelli, waxay adagtahay inuu saaxiibihiis la dheelo. Maanta dhan waa ciyaaryahan hoos fiiriya waaye. Wuxuu isku dayaa laba qof, saddex qof inuu ka dhex baxo. At the same time mar qaar way ku adkaanaysaa.
Mana sameeyo.
Haa, way ku adkaanaya laba iyo saddex. Marka ciyaaryahanka markuu saas oo kale oo isku dayayo, dhaawiciisana way soo dejisaa inuu aad u dhaawacmo. Ciyaaryahanadan kalena way adkaanayna kubad la ciyaaraan.
Waxyaabaha lagu dhaliilay waxaa kamid ah inuusan dribbling ama games badan uusan lahayn, in gool dhalin badan uusan lahayn, in sida Saka oo kale kubadaha markii weeraryahanka uu xaroodo kale uusan soo xadi karin oo hoos uu fiiriyo, in pass 1-2 ah uusan lahayn. Toddobaadka ee hore kulankii Newcastle si weyn loogu sii dhaliilay. Ciyaaryahanka ma u maleysaa Arsenal inay u baahan tahay garab weerar sida Luis Diaz oo kale ama Gordon wiilkan oo Newcastle u ciyaaro oo kale, Rashford oo kale Arsenal u baahan tahay?
Sax, horta Arsenal way u baahan tahay. Hadda garabkaas oo kale waxaa isku haysta Martinelli iyo Trossard. Labadaba ciyaaryahan iska average waaye. Ma dhihi karno ciyaaryahanno haddeer oo Arsenal u qalmo kale ama ciyaaryahanno waaweyn ma dhihi karno. Marka haddii ay dhacdo ciyaaryahanno kale, Luis Diaz oo kale, waxaa ognahay ciyaaryahan xariifa waaye. One to one qofka ku filan, aragti leh, one two giisa fiican yahay. Kubadihiisa meel dheer ka shoodi karo oo dhalin karo. At the same time Martinelli waxa waaye powerkaas dhan ma lahan. Laakiin waa ciyaaryahan karti badan, dadaal badan,
Baahi badan.
aaminsan, yani inuu wax qaban karo aaminsan waa maanta dhan raba inuu kooxda weeraro weeraro oo aad u soconaa, weerarkiisa fiican yahay waa. Marka Arsenal haddii bedelkiisa helayso qof ka fiican, wuu ku habboonaan lahaa.
Ninka Rashford ayaa daaqada kala iibsiga laga yaabaa inuu dalabay ka gudbiyaan. Ma suuragal ma tahay inay la soo wareegaan?
Wallahi hadda Rashford haddii Arsenal sii hesho, waxaan is leeyahay kooxda keliya oo Liverpool horyaal ku ciriirin karta inay noqonayso. Waayo Rashford waxaa ognahay ciyaaryahan fiican waaye. Inkastoo haddeer isla weyni iyo soo gashay iyo discipline xumo. Marka haddii ay dhacdo Rashfordkii hore aan naqaanay haddii Arsenal hesho, waxaan aaminsanahay Arsenal koox dhammaystiran inay noqonayso.
Ibrahim, soo lagama yaabo in Rashford uu ka caajisay Manchester oo uu sanado badan joogay oo tababarayaal badan uu kala buriyey oo wax isbedela uusan jirin oo niyadjab xaggaas uu ka imaado, laakiin haddii uu tago koox cusub oo tartan rabta oo hami rabta, tababaro cusub, in uu dhaho meeshan wixii aa xaq kuysa kama soconayaan ee dadaal badan sameyn?
Horta way dhici kartaa. Ciyaaryahanka sidiisaba waxay ku xiran tahay Macalinka markaas maamulaya. Macalinka hadduu macalin ciyaaryahankan yani yahay, hadduu macalinka ciyaaryahan kululeyna yahay oo yani xog wareysanayo, la sheekeysanayo oo waxa ka hadlaya, yani hadduu macalinka ciyaaryahanka diiradda saaro oo la taliyo cunadiisa, caafimaadkiisa, jirdhiskiisa, hurdadiisa. Haddii macalinka ay dhacdo, macalinka ciyaaryahan muhiim hadduu u yahay oo arko ciyaaryahanka, wuu ka fekeraa, wuxuu sameynaa, wuxuu ka taxadaraa cuno loo cuni lahaa, xilliguu seexan lahaa, tababarkiisa, dhiinan kale lagu siin lahaa.
Waa raggan waxaa la
Haa, raggan waxa kala dhexeeyaan. Marka waxaa aaminsanahay Rashford uu macalin ku adkeeyo oo ku xanuujiyo. Hadda tusaale ahaan Rashford markuu soo caanbaxay, waxaa ognahay asoo daayar uu mucjiso ka dhigay Manchester United. Wuxuu ka dheeli jiray Novo toos ahaa, wuxuu ahaa noobo ciyaaryahan wax raacda, wax qasqashaada, difaacyada ka cabsada, maanta oo dhan kubada cadaadis saar, difaacyada aad u raacda. Haddeer Manchester United waxaa laga yaabaa markuu ciyaarta u galo inuusan wax raacanin, garoonka iska dhex wareego. Hadduu kubadda helo, finishingkiisa eber uu noqday, speedka orodka eber uu noqday. Yacni ciyaaryahan niyad ahaan u dhintay waa hadda Rashford waqti xaadirkan.
Marka ciyaaryahanka ma shakhsiyan waxaas la mise kooxda ayaa saameynta dhinaceeda ka wadata?
Kooxdan saameynta dhinaca ka wata, ciyaaryahankan asna niijo uu ku dhiiloyaa. Waxaan is leeyahay new challenge oo dhan Rashford koley new challenge-gaasna ilamaha inuu wax weyn kasoo kordhin doono. Wejigu hadda Manchester ku yahay ku ahaan doonaa.
Haddii uu ka dhaqaaqo.
Ha, hadduu ka dhaqaaqo Manchester.
Way Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa inay hesho xilligaas?
Arsenal haddii Rashfordka saxda ah ay hadday hesho, asna dhaqankiisa uu bedelo, waxaa isleeyahay ka faa'iideysan kartaa. Laakiin haddii dhaqanka Manchester ku hado oo Arsenal la tago, way adkaanay Rashford iyo Arsenal inay isfahmaan.
Waayahay, kulankan markaa dib ugu soo laabano, Ibraahimow, waxaa la leeyahay Arsenal kulamadii ugu dambeeyey FA Cup-ka wajahda Manchester guuldarooyin ay qaadanaysa. Bal taariikhaha labada kooxood marka la fiiriyo, kulamadii isku wajaheen FA Cup-ka iyo guuldarooyinkiina Arsenal kulamada dambe ee badneed oo saddex ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey laga badiyey. Kulankan caawiya FA Cup-ka ma keeni kartaa in Arteta kooxdiisa guuldaro ay la kulanto?
Horta Manchester waxaa ognahay kulanka hore ee Liverpool dhiirnaan, hadda dhiirnaan ahaan waxay dareemaysaa inay koox walba ka hor imaata ka badin karto. Kalsooni badan ay haysataa.
Haa, laakiin
Kalsooni badan ay haysataa. At the same time waxaa ka dhaadhacsan inay Arsenal la dili karaan kulankan. Ana waxaa aaminsanahay kulankan inay Manchester badin karta. Markaa ka tusaale qaato kulanka hore Liverpool see u ciyaareysay.
Iyo Arsenal Premier
Iyo Arsenal oo iyadana labadii kulan hore Newcastle ka badisay, Brighton 1-1 la gashay. Iyada naftirkeeda guul ay u baahan tahay, laakiin haddana guusha Manchester u baahan tahay aa guul weyn ah.
Ayadaan la badin.
Haa, iyadana ani waxaan isleeyahay Manchester kulankan waxa weeye hiidu way badaal bay suu gelinaya inay kulankan ka badiso Arsenal.
Waayahay, Arteta kulankii hore Manchester uu la wajahay koornooyin, dhanka koornooyinka goolo ka yimid ayaa laga dhaliyey. Weli ciidada Manchester miska xalisay mise waa muuqataa?
Wallaahi waa muuqataa. Manchester meesha kaliya ku xunta waa set pieces-kaas. Hadday dhacdo kubad corner ama kubad free kick ah, difaacadeeda maba yaqaanaan si loo difaaco. Absolutely. Waxay u baahan yihiin coach gooni ah oo set pieces-ka Haa, set pieces-kaas.
Arsenal oo kale.
Waayo Ten Hag oo kale way lahaan jirtay, I don't know, hadda ma aqaan inay leedahay macallin set pieces-ka oo macallin set pieces-ka bar si loo difaaco, si loo dhaliyo oo kale. Trainingkaas oo kale Manchester aad ugu baahan tahay. Waayo kulanka hore oo waxaa ognahay 2-0, laba madax Manchester laga dhaliyay. Ciyaarta sidoo kale Manchester ma xumeen, qaab ciyaareedkeeda, weerarkeeda, difaacashadeeda. Labadaas farqiga dhan labadaas oo ahaa, labadaas madax aa ciyaarta go'aamiyey. At the same time haddeer haddii set pieces-kii Manchester xal ay u hesho, say kulanka hore u ciyaartana u ciyaarto, guul raaxo badan ay gaaraysaa.
Waayahay, natiijooyinka ciyaartan laga cabiri karo maanta wargeysyada waxaa kamid ah in Arsenal 2-0 ku badan karto, mar kale in 3-1 ay ku badan karto. Waxaa BBC ayaa Sports ayaa daabacday. Adiga natiijo ahaan wax saadaalin kartaa?
Natiijo ahaan waxaan isleeyahay Manchester aa kulankan 2-1 ku badinayso.
Oo Emirates guul
Oo Emirates weliba wareega afraad Manchester u gudbaysa FA Cup. Weliba guul raaxo leh ee qaadan kartaa Manchester.
Arsenal dhankeeda iyadoo garoonkeeda joogto guul daro inaad u saadaaliso wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha.
Marka
Sababta waxa waaye Arsenal haddeer Bukayo Saka ka maqan, garab muhiim ah. Manchesterna dadkii hadda kulanka hore Liverpool ciyaarayay way u leeyihiin.
Trossard hadda kulankii ugu dambeeyey bandhig wanaagsan ka sameeyey oo lugta midig uu soo bixi ku ciyaaro, inkastoo Saka uusan noqon karin.
Trossard world class player, waa ciyaaryahan fiican waaye. Laakiin at the same time haddana Bukayo Saka ma gaarin. Bukayo Saka ma gaarin. Saka hadduu kaa maqan yahay, waxaan isleeyahay culays badan ayaa kaa degaya.
Waayahay, nimanka Havertz iyo Jesus oo kulanka kulmadii ugu dambeeyey bandhigiisu soo laabanayay, goolal badan dhalinaya, raggaas ma masleedaha difaaca Manchester uu bardhigi karaa?
Difaaca Manchester way u barbardhigi karaan, wayna celin karaan. Waa hadduu connectionkoodu fiican yahay, ay iska warqabaan. Difaaca Manchester hada qaarkood bostil ma iska warqabaan. Waxaa arkaysaa mida offside ka baxay, mid kale offside ka dhex jiro. Haa, haddii connectionkooda fiicnaado, difaaca difaaca kale fiiriyo oo arko, iska warhayo. Waxaa arkaysaa difaaca saaxiibihiisa oo fiirina, mida weeriyahana dhaafi rabo, saaxiibihiisa oo fiirinayo wuu ka laabanaa. Isla same time qabka saaxiibkiisa oo tareer maduwaha laga yaaba geeska kale inuu joogo. Marka haddii connection difaacyada ay sameeyaan, isku wada xirmaan iyo khadka dhexe, waxaan is leeyahay Manchester clean sheet xataa ku bixaysaa.
Waayahay, natiijooyinka kasoo kordho, ma natiijada ugu dambeysa waa 2 gool iyo dabcan
2-1 Manchester ku badinaysa.
Waayahay, natiijooyinka kasoo kordha ciyaartan adag ee Arsenal iyo Manchester oo soo gali doonta caawa 6da habeenimo ama 12ka Geeska Afrika, waa salaada maqribe kadib. Dabcan waxaad ka daawan doontaan telefishinka RTN. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhana ciyaarta ka hor waanu idila wadaagi doonaa. Saaxiibkii Ibraahim ayaa igala qaybgelayay, waan ku mahadnaqayaa.
Waa mahadsantahay Abubakar.
Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaanu idinkaga tageen anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.